الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Waxaan isugu nimid markaskan qiimaha badan ee quruxda badan ee loo yaqaano Machad Uljaziira. Machadkan isaga ah oo hadda safartan iyo fursaddan hadda la bilaabay oo magac ahaan iyo meel ahaan nagu cusub, laakiin sida kale aan nagu cusbayn, ragga aasaasay ee bilaabay ay yihiin rag aan garanayno, waxay taraan iyo waxay qabtaan aan naqaano. Markaskan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiis ragga aasaasay ee culimmada ah oo walaalkan Sheekh Cabdiraxmaan ugu horeeyo iyo ragga kale la shaqaynaya ee la socdo, rag wax badan bulshada ka soo qabtay oo bulshada maaragtay in badan oo looga abaalhayo ku soo maaragtay biiriyey, maantana inay uun sii kordhiyaan markaskan iyo machadkan u bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu u barakeeyo cumrigooda iyo cilmigooda iyo camalkooda iyo caafimaadkooda iyo cibaadadooda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaarta ugu horreeyaan culimmada, rag iyo dumarba, dhallinta, carruurta, ee odayaashii, akhyaarta, ugaasiyada, indheergaradka meesha isugu yimid dhammaantood waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran calaa ijaabati dacwa, inaad maaragtay soo ajiibtaan markaskaan idin yeeray iyo raggaas idin marti qaaday ee culimmada ah inaad soo ajiibtaan wax weyn bay nooga dhigan tahay. Ilaahayna khayr ha idinku abaalgudo, sacyigiinnana mashkuuran Allah idinkaga dhigo. Waxaan rabaa intaa kadib inaan maaragtay toos barnaamijka u galno. Waxaan codsanaynaa inaan aad u dhegaysanno markii meeshan oo kale la isugu yimaado, meeshuna ay tahay meel cibaado iyo diin, meel khayr. Intaas meesha isugu timid waxa uu qalbigooda ku qaboobo oo maqalkooda ku raaxaysto oo meesha ay joogaan ay ku barakoobaysiyo makaankaas waa in la dhegaysto kitaabka Ilaahay. Asagaan rabnaa marka inaan ku furfuranno fadhigeennan oon ugu yeerno walaalkeen Sheekh Shaafici Cabdiraxmaan ha inoogu furfuro kitaabka Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي أيا mahad dhammaanteed ay u sugnaatay oo mudan in malaayiin jeer lagu xamdiyo, iyadoo culmadii dhammaanteed ay joogaan inaan hadlo xoogoo iguma habboona, laakiin magacayga ayaa lasoo yaa la yeeriyey, sidaa un baan u hadli. Marka koowaad waxaan ku xamdinaynaa Ilaahayna soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno meel kitaabkiisa lagu weyneynayo aan ka soo qayb galno. Allahaas ayaan ku xamdinaynaa. Ma aha awooddeenna, waa waafajintiisa. Marka wakhtigii yar oo aan fadhinnana inaan u niyeysanno cibaado, aan u niyeysanno, intaa unbaa loo baahan yahay. Markaska magaciisa dadka dhan way arki hayaan, waa Markasuljaziira. Waxaana lagu baran rabaa oo muhiimaddiisa ay tahay shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay in lagu barto, in lagu kor yeelo. Muhiimaddiisa haddii lasoo duduubo waa intaa. Marka walaalayaal, waxaan joognaa wakhti ee barashada diinta ay u eg tahay inay magacyaal ay tahay oo lagu mashquulay maadi barashadiisa. Haddana dadkii iyagoo arkayaan maadigii iyo barashadiisa iyo faa'iidadiisa, wixii lagala kulmay oo ah ilmihii xaggooda dhibaatada iyo culayska ka jiro ay og yihiin, haddana xaggaasun loo ordihayo, sababtoo ah waa la maalgelinhayaa. Marka kitaabkan Qur'aanka ah haddii aan kor yeelno, aan weynayno, Ilaahay wuu nagu ilaalini. Haddaan ka tagnana Ilaahay wuuna dullayni. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aanka ah ninkii qaata oo isaga ka dhigta diin inuu cisayni, ninkii isaga ka tagana inuu Ilaahay waxba ka aqbalaynin. Ilahay intaasuu noo tilmaamay. Marka qof kastoo naga mid ah, bal wax yar gadaal intaad iskugu laabato, carruurta dugsigaa la geeyaa, way dhammeeyaan Qur'aanka. Markay dhammeeyaan waxaa loo diraa iskuullo, iskuulkaa hoose, dhexe, kan sare, jaamacaddiisa halkaasaa lala aadaa. Adoo hooyo ah ama aabbihii ilmaha ah, haddii cunuga iskuul intaad geyso ilaa galaaska siddeedaad uu akhriisto, uu dhammeeyo, naftaada waxay og tahay oo ka dhaadhacsan cunugaa cilmi inuu baranin, waxba baranin. Galaaska 12aad secondarygii uu dhammeeyey, agtaada weli cilmi kama aha.
Jaamacadaad aadisay markuu soo dhammeeyo, marka haddii dhakhtarnimo ay tahay iyo haddii oo wax kale ay tahayba, markaas ayaa naftaada waxaad u sheegi cunugaaga inuu wax un soo bartay. Qur'aanka kariimka ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sano la baraayey oo dugsigiisa loo fadhiyey, 3 sano gudahood yaad naftaada waxaad u sheegtay cunugaaga inuu Qur'aanka dhammeeyey ouna bartay. Haddii aad marka maskaxdaada aad ku laabato, intaan aayad iyo xadiid aan isku akhrinin, cunugaa naftaada miyaad been u sheegi haysaa mase waxbaad bartay? Kii 8 sano ku jiray oo 4 sano kale ku darsaday, 12 sano, waxaad og tahay oo aad aaminsan tahay inuu waxba baranin. Xitaa cirbad malaria dabada igaga dhufo ma dhihi kartid, birada igaga dhufo kuma aaminaysid. Ma naftaadaad been u sheegi? Cunugan diinaan baray ayaad leedahay, 3 sanoo dugsiga ku jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka ballan qaaday Qur'aanka xaraf kasta oo akhriyo inuusan iloobaynin oo Qur'aanka uu dhegaysto, Ilaahayna uu ka ballan qaaday inuu xifdinaayay oo laabtiis lagu xifdini, 23 sanuu ku jiray dugsigaa uu baranayay. Adigana 3 sanaa waxaad dhahday cunugayga Qur'aanku uu bartay, diinaan baray. Ma naftaadaad been u sheegi? Naftaad haddaad been u sheegtay oo dadkana u sheegtay, Ilaahay miyaad been u sheegi kartaa? Maya. Beenta aan u sheegayno nafteena marka aan iska dhaafno. Cunuga 3 sano iyo 5 sano iyo 10 sano Qur'aankuma baranaayo. Qur'aanka 20 sano xitaa laguma barto. Qur'aanka min allahdi ila alluxdi way. Maalinkaad dhalatay oo caqli aad soo yeelatay ilaa aad ka dhimanayso, Qur'aanka barashadiis waa inaad waddo. Maalin uu Qur'aan dhammaashihiis barashadiisa uu dhammaani ma leh. Marka aan iska dayno nafteena beenta aan u sheegayno. Xagga hore beenka ma shaqaynayso, laakiin adduunyada waxaa laga yaabaa inaad 2 maalmood, 3 maalmood aad ku moodo oo aad ku gudubto oo danahaaga aad ku qabsataa laga yaabaa beenta, laakiin xagga Ilaahay beenka ma shaqaynayso. Aan iska daayno gacan bidixaynta, aan ku wadno kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay aan baranno nafteenna, carruurteennana aan barno. Waxaa kaaga filan Nebigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu yidhi: "Yaa jecel oo idin ka mid ah inuu baxo Waadi Budxaan intuu tago laba neef oo geeloo aad u kurus waaweyn, isagoo wax dembina gelin, inuu ka soo helo?" Dadkiina waxaa la dhahay: "Waan jecelnahay." Haye, laba neefna haa, saddex. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intaa inaad masaajidka aaddo, laba aayadood keliya aad soo akhrido oo aad soo barato, yaa kaaga khayr badan laba neef oo geela adoo dembi gelin oo qofna ka soo dhicin inaad Waadi Budxaana subax kasta aad ka soo kaxaysato. Subax kasta Waadi Budxaan intaad u tagto, aad tagto, laba neef oo geela aad ka soo kaxaysato oo subaxda kalena aad ka soo kaxaysato. Intii cumrigaa uu leegyahay subax kasta laba neef oo geeloo burburin in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan masaajidka intaad tagto laba aayadood inaad soo akhrido oo macnahooda aad soo fahanto, yaa kaaga khayr badan. Marka waxaan aan daba ordayno waxaa nooga khayr badan kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay ha la barto, markaasaa waxaa kuu fududaani wax kastoo adduunyo ah, wax kastoo aakhiradaadana way kuu fududaanayaan. Waxaa kaaga filan marka Qur'aanka ammaantiisa iyo ninka kitaabka Ilaahay ku dhega. Waxaa kaaga filan aayadda Qur'aanka oo Ilaahay uu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilaahay akhriya, salaadana ooga. Salaadda goormaad oogi oo salaad goormaad tukani? Waa maalinkaad barato. Haddaadan salaada baranin oo shuruudadeeda baranin, wax aad tukatay ma leh, bilaashun baad u fororsan. Masaajidda markaad tagto waad yaabi dadka qaabka ay u tukanayaan. Aabbihiisii hooyadiis tukanayo arkay, wuu iska tukanayaa. Suuqa haddaad tagto, suuq leeyahay annaga, suuqa haddaad tagto bilcanta salaad maba tukataba yaa la dhihi karaa, maba weysaystaanba. Maxaa u daliila? Islaantu waxay qabtaa bahal saako isku soo toshay, ma soo tolanin yaa, way isku toshay, way ku tolan tahay saakada, gacanteeda lama jiidi karo, halkaa xusulka ma gaarayso. Markaasay intay intaan dhaqdo yayma masixi intay biyo ka marmarin ama weysadii maba salaad maba la soo weysanin. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Waa aqaamu salaa, salaada ooga, wixii Ilaahay siiyeyna wax ka bixiya.
Waxaa lagu siiyey oo dhan bixi laguma dhihin, wax un ka bixi. Waxaad rajaynaysaa Ilaahay agtiisa aad ku leedahay tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan marna lagu khasaarayn.
تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cali waxyaabo badan buu muxuu ahaa igu sheegay, laakiin waa uun niyad samidiisa iyo wanaaggiisa weeye. Anigu sidaa iyo si u dhowtoona ma ihi. Intaasi waa baraarujin weeye. Ikhwaanii, waxaan maanta u fadhina waa machad lagu magacaabo Machad Aljaziira Liltacliim oo cusub oo soo kordhay oo waxbarashada ku soo kordhay. Kolley wixii waane iyo muxaadaro ah ama kelimad muxuu ahaa wacyigelin ah sheekha iga horreeyey baa noo dhameeyey. Hadalkana in lagu soo celceliyo waqti badan unbaa ku dayacmahaya. Aniga marka machadka un baan wax yar ka tilmaami rabaa haddii Alla idmo. Machad Aljaziira Liltacliim waa machad ku soo biiray waxbarashada islaamiga ee magaalada Gaarisa. Waxaana soo kordhiyey culimo mar hore fureen taxfiid oo Qur'aanka lagu xifdinhayo, kuna guulaysteen oo mustawa sare gaarsiiyeen. Haddana inay soo kordhiyaan oo waxbarashadii kale ee ilmaha uu sii wadan lahaa marka uu Qur'aanka xifdiyo inay soo kordhiyaan bay go'aansadeen. Haddana waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaysanayaan haddii Alla idmo, oo weliba hadda bilowgiisibaaba sidan u quruxsan oo sidan loo soo agaasimay. Hadday horaan ku soo guulaysteen maraakiistii hore, haddana sidan ay u agaasimeen, rajo weyn waxaan qabnaa in ay ku guulaysan doonaan macadkan. Saan isleeyahay muhiimka ah waxaa weeye macadkan waxaa asaas u ah luqada Carabiga. Luqada Carabigana dad badan waxaad mooddaa inaysan qiimaheeda dareensanayn. Luqada Carabiga caqligay kordhisaa, caqligay kobcisaa, oo qofka luqada Carabiga si fiican u yaqaano caqli badan buu dheer yahay dadka aanan aqoonin. Sidoo kaleeto waxay sheegeen culimmada luqaadka ka hadla ama luqaadka ku takhasuseen, waxay sheegeen saykolojiyada ama samayska maskaxda bani aadamka luqada keliya ee la qabsan karta ama la shaqaynaysa ama si fiican oo la ambaqaadaysa waa luqada Carabigay dhaheen, oo maskaxda bani aadamka samayskay u samaysan tahay luqada koobi kartaa waa luqada bani aadamka, waa luqada Carabiga. Sidoo kaleeto luqada Carabiga waxay kafayn kartaa tharwa oo kelimaad ah bay leedahay oo ka duwan ama asaaliib kala duwan oo loo qofka bani aadamka eedeysan karo oo macaanida uu rabo uu ku gudan karo yay leedahay oo ku dheer tahay luqooyinka kale. Hadda luqooyinka caalamka u horeeya oo luqada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo luqooyinka u horeeyay ka mid tahay. Mar dhow bay soo bilowdeen baa la yidhi, mar dhow bay soo bilowdeen oo waa wax mar dhow soo bilowdayba. Luqada Carabigana waa luqo wakhti dheer bani aadamka la soo shaqaynaysay. Sidaa darteed luqada Carabiga dadka muslimiinta haddana waxay u sii leedahay, gaar ahaan waxay u sii leedahay daryeelid gooni ah baa laga rabaa. Maxaa yeelay luqada Carabiga qofka haddii uu barto Qur'aankii buu fahmayaa, sunnadiina wuu fahmahayaa, culuumta sharcigana wuu fahmahayaa. Sidaa darteed macadkan waxyaabaha uu ku dadaali doono haddii Alla idmo waxaa ka mid a luqada Carabiga oo si tayo leh in loo barto la rabo, si tay muxuu ahaa juhdi iyo dadaalna lagu bixiyo, oo qof walba ilmihiisa inuu ka faa'iidaysto oo luqada Carabiga uu baro. Arrinta labaad, culuumtii sharciga ahayd baa lasii wada hayaa oo ilmaha loo sii faa'iideynhayaa weliba si tayo leh oo maamuus leh, macallimiin iyo arday isfahansan oo si fiican u wada shaqaynhayaan oo walaalo ah oo saaxiibo ah ay sii wadi doonaan. Sidoo kaleeto arrinta saddexaad waxaa ka mid ah tarbiyada Islaamka, mawaadda tarbiyada ah in la sii wadi doono Oo macadkan laga rajaynayo inuu meel fiican isagana ka gaadho, oo runtii waxyaabaha naga maqan ee u badan waxaa weeye madaaristeenna iyo taxfiidyadeenna ku yar inay jaanibka tarbiyada ilmaha la xoogga la saaro. Arrintaasi way nagu yar tahay. Arrintaana waxaa insha Allahu tacaala macadkan qayb weyn buu ka qaadan doonaa. Machad Uljaziira oo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo meeshuu ku yaalla intaba ay isku toosan tahay, haddana culimada bilowdana culimo oo horaan kusoo guulaystay, maraakiis horey bilaabeen kusoo guulaystay, oo haddana aan ka rajaynayna inay ku guulaysan doonaan kanna, oo arrintaana ay la jirto insha Allahu tacaala, ay noo ballan qaadeen inay macallimiin fiican oo tayo leh iyo waxbarasho tayo leh iyo tarbiyo iyo luqada carabiga iyo dhinac walbaba ay diyaar u yihiin inay naga kaafaynhayaan ama ay noo daboolahayaan. Macadkaa ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, garab istaag iyo muxuu ahaa dhinac walbaba inay aad garab istaagno, inaan garab istaagno macadka isaga ah ku soo dhowaada. Waxaa weeye waxba yaan idinku dheeraynin, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taxiyat lislaam. Culimada khayr Allah siiyo, inay iska kaydaayaan baa fiicnayd. Allah barakeeyo. Waxaan marka hore aniga u malaynayaa sheekhu siduu sheegay xaafadda ayuu magac dhabay. Culimada xaafaddana ka mid miihi, caamada xaafaddan ka mid ahay. Allah barakeeyo macadku. Waxaan un dhihi lahaa wakti gooban ama war ahaa wakti gaaban, hadalkiisana gaaban. Say culimadii iga horreeyeyba sheegeen, saddex kelimo un baan anigu ku siyaadinayaa oo ku saabsan baahida loo qabay macadkan. Waxaan in badan ognahay madaarista ama taxfiidyada qur-aanka. Qur-aanku markii ardadu xifdiyaan oy shahaado qaataan, waxaa ku badan bulshadeenna inay iskuullada inta badan sii aadaan, oo cunugii isagoo xaafidul qur'aan ah macrifo diineed uusan lahayn, beri ka maalinna intuu jaagi iyo dhowr xiirto qof ahludiinaba uusan noqonayn. Qur-aankiina uu xifdiyey waa mujarad, qur-aankii mujarad unbuu xifdiyey, wax kaloo uu ku baraarugsan yahayna ma jiro. Marka culimada Allah barakeeyo inay markaska ku siyaadiyaan ama ay macad culumta sharciga lagu baranayo ay inoo keenaan, baahi xaafaddu ay qabtay weeye. Waa ku mahadsan yihiin ayaguna, waa rag aan in badan naqaano oo macrifo u leenahay. Ani weliba khaasatan xaafadda wakhti dheer baan deganahay, ilaa hadda muddo 6 sana waan deganahay. Siiba intuu hadda macadka markiisu Nuurul Yaqiin uu jiray waan deganahay xaafadda. In badan oo ka midana markaska imtixaanaadkiisa iyo waxbarashadiisa culimadu waan waxbaan maaragtay qeyb baan ka ahaa. Marka maadaama ay ku guuleysteen inay xaafaddii ay markas qiimo badan oo tacliintiisu aad u sarreysa ay kusoo kordhiyaan, haddana inay noogu daraan machad la mid ah macaahidda maaragtay sharciga ee magaalada ka jiro, ama aaban isdhihi karno sidii markaska ay u tayeeyeen ayay macadkana ay taya ay maaragtay ugu yeeli doonaan insha Allahu tacaala. Wixii kale oo siyaado ama talaho inooga baahdaanna waa siin doonaa insha Allahu tacaala. Aniga ka mid miihi culimada markaska, laakiin waxaan ka mid ahay culimada xaafadda degan. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa magaalo waa madal, dadka joogaana waa markhaati. Marka raggan kolley hadda intaan ku naqaano waa rag runtii aad iyo aad ugu fiican xagga barashada qur'aanka iyo culumtiisii kaleba, hadday maaragtay luqada carabigahayd noqoto iyo hadday funuunti kale cilmigahayd noqotoba. Khaasatan ragga hadda meeshan aas-aasay anigu aad baan u naqaanaa. Uma hadlahayo inaan qayb ka ahay macadka, oo dadka bulshada waayadan dambe waxay iska dhahaan wadaadadu iyagunbaa is ammaane. Marka anugu ka mid miihi macallimiinta, waxaan macallin ka ahay meel la yidhaahdo Sumeya oo la wada garanayo, laakiin waxaan ogahay tayada xaafadan uu markas Nuurul Yaqiin kusoo siyaadiyey iyo taqriiban dadka sanad walba ka takharujayo. Marka culimadana waxaan kula talinayaa macadkani inay sidaa iyo si la mid ay ka dhigaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Fasalaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Intaba Ay nagala soo qayb galaan furitaanka Macaduljaziira litacliim. Runtii wax aniga hadda ii dhiman.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan waan salaamhayaa walaalaha muslimiinta ah meel walba joogaan, khaasatan magaalada Gaarisa muslimiinta ku dhaqan. Waxaan rabaa inaan ugu bashaareeyo walaalaha muslimiinta ah xaafadda aan degannahay, Buula Sagaaray ama Buula Towfiiq, Buula Xagar, Buula Madiina iyo qof kastoo maaragtay warbixintaanada soo gaadho. Waxaan maanta furnay, Ilaahay mahadiis, maanta oo taariikhda ku beegan tahay taarikh 9 bisha Shawaal 1445 Hijiriya Nabawiya, kuna beegan oo waafaqsan 18-ka bisha afraad 2024-ta. Waxaan xaafadda Caynu Shamsi, kasoo horjeedka markaska Quba ama dhinacana ku hayo marka iskuulka weyn ee Mongaza, macad aan ku magacoonay Macad Uljaziira litacliim yaan maanta oo Khamiis ah yaan xariga ka jarnay. Waxaan maaragtay awalan u mahad celinayaa Allihina abuurtay subxaana wa tacaala oo noo hirgeliyey barnaamijkaasoon muddo badan oo maaragtay aan ku fikiraynay, oo runtii baahiyaha jiro xaafadaanada oo aada iyo aada ugu badnayd, aadna loogu baahnaa. Allahaas noo hirgeliyey baa mahad iska leh. Midayda xigto, waxaan u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta ah, rag iyo dumar, hooyo iyo aabbo, ardadaanadii oo maaragtay meesha ka soo qayb gashay, markaska anagii kale intaba. Waxaan leeyahay sida qiimaha le qadarinta mudan eed maanta na soo ajiibteen, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo nimco ha idinku abaalmariyo. Culimadii noo imaatay ee meesha nooga hadashay, maaragtay barnaamijkii noo daadihiisay, ayagana waxaan leeyahay shukran lakum. Maanta xarag jarkaas ka sokow, insha Allahu tacaala manhaju daraasa iyo sida aan wax ku wadi doono insha Allahu tacaala, waxba hadda maaragtay waqti dheer kuma sii qaadanaya halkan, oo dib baan insha Allahu tacaala aan ka faahfaahin doonaa. Xafiiska wuu furan yahay. Isbuuca horteenna ah, berito Jimcaha, Sabtida xigto, waxaan toos u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta iyo maaragtay aqbalidda ardada macadkaas u baahan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo yar yara inaan ku duulno oon aasaas ka dhigano muddo gaaban waxbarasho taya leh insha Allahu tacaala, ilaa iyo xad inaan helno macalimiin khibrad leh oo aqoon u leh. Waxyaalaha aan isleeyahay sidoo kale aada maaragtay ardadaas meesha imaato hala baro. Kow, waxaan isleenahay insha Allahu tacaala luga alcarabiya inuu ardayga si fasiixa ugu hadli karo, oo maaragtay madrasaduu hadhow tago ama macadkii ama jaamacaddii uu tago, inuu aqoontiisa intuu fariisto waraaq maaragtay dalaba gudbisan karo luga alcarabiya isagoo maaragtay isku kalsoon. Ilaa heer noocaasa inaan ardada gaarsiino waan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala. Ilaahina garb baan ku weydiisanaynaa. Culumu sharciya oo iyadana funuunteedii mutanawicad ahayd inaan iyadana wixii aan awoodi karno in lagu daro, oo iyadana khubaradeedii iyo raggeedii aan maaragtay insha Allahu tacaala isku dayi doono inaan keenno. Waxyaalaha maaragtay aan isleenahay aad ku dartaan waxaa ka mid ah ardada Qur-aanka soo xifdisa ama Qur-aanka beri hore oo kale hal mar intuu dhameeyey macadka waalidkiisa intuu kala hadla sida macaahidda ku tagaan, inaan u sameyno muraajacat alqur-aan, inay Qur-aankii ardada muraajaceeyaan oo maaragtay ama lagu subciyo yoomiya ama wax un ay ka baxaan. Iyadana arkaantii asaasiyaadkan ka duulay inay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale aan isleenahay aad ku dartaan tarbiya alislaamiya, inay ardadii iyo macalimiintii calaaqa fiican ay yeeshaan, waalidkii iyo maaragtay ardaygii dhalay u dhalay ay asigana calaaqa fiican ay yeeshaan. Inahaasan insha Allahu tacaala ayaan ka duuli doonaa. Walaalaha marka meel walba joogaan, reer Gaaris ama reer maaragtay buulooyinkaas u dhadhow ee awoodi karo inay kasoo faa'iideystaan waan ugu baaqaynaa. Waxyaalaha aan si deg deg ah u haminayno waxaa ka mid ah inaan maaragtay macadka gaari isagu leeyahay aan u sameyno si deg degan insha Allahu tacaala. Arrintaas yaan ku wadnaa oo maaragtay inaan ka howlgalno.
Marka ha fogaado qofka, ha dhowaado, waa maaragtay in loo adeego bulshada yaan isku dayi doonaa. Marka intaasaan rabay walaalaha muslimiinta inaan la wadaago. Ma ihi culimada mikrofoonka hor fadhiisato, aqoonteedana ma lihi. Waan ka cudur daaranaya macalimiinteyda iyo maaragtay markay arkaan muuqaalkayga inay ii cudur daaraan waan ka codsanayaa. Marka intaasaan rabay inaan walaalaha muslimiinta aan la wadaago. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.